Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Qodobada ugu waaweynaan idiin haya waxaa ka mid a Maraykanka oo soo dhoweysanaya Turkiga xilli Turkiga ay shaki badan muujinayaan. Iiraan waxay aaminsan tahay in mar kale lasoo weerari doono oo Israa'iil dhinaceeda uu weerar uga imaan doono. Maxay tahay shakiga Iiraaniyiinta xilligaani ay muujinayaan? Magaalada Washington qarax ayaa ka dhacay ayaa laleeyahay, dhimasho iyo dhaawacna wuu geystay. Muxuu yahay qaraxaasi? Iyo ugu dambeyn, Iiraaniyiinta oo ku dhegan madaxa hay-adda atomikada caalamiga ah, Rafael Grossi, maxay tahay sababtay ugu dhegan yihiin? Maxayse u leeyihiin wuxuu qayb ka ahaa dagaalkiina lagu soo qaaday 13-kii bishan aynu ku jirno? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daqiiqadaha soo socda maqli doontaan. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaade, Maraykanka iyo Turkiga sidii hore inay isaga soo dhowaanayaan ayay u eg tahay. Safiirka Maraykanka u fadhiya waddankaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Kongareska waddankaasi Maraykanka uu aada u daraaseynayo sidii loo hirgelin lahaa islamarkaana looga qaadi lahaa cunaqabataynta ku saabsan waddankaasi Turkiga inaan laga iibin karin diyaaradaha loo yaqaano F-35. Sababta ugu weyn ee Kongareska waddankaasi Maraykanka uu cunaqabataynta inaan diyaaradaha F-35 laga iibin karin waddankaasi Turkiga ugu soo rogay ayaa waxay ahayd kadib markii waddankaasi Turkiga uu gantaalada loo yaqaano S-400 ee difaaca hawada sare uu ka iibsaday waddankaasi Ruushka dabayaaqadii sanadkii 2021-dii. Wixii markaasi ka dambeeyey, Turkiga waxaa loo sheegay inaysan suuragal ahayn dhinacna inuu saaxiib kala ahaado waddankaasi Ruushka, dhanka kale intana uu saaxiib kala ahaado waddankaasi Maraykanka. Waxaa kaloo intoo loo sheegay inaysan suuragal ahayn inuusan isku haysan karin diyaaradaha F-35 iyo gantaaladii soo reedi lahaa isla F-35, oo ah gantaalada loo yaqaano S-400 ee waddankaasi Ruushka lagu farsameeyey, ahna gantaaladii ugu dambeeyey ee casriga ahaa ee waddankaasi Ruushka uu farsameeyey, gaar ahaan difaaca hawada sare. Wixii markaasi ka dambeeyey, waxaa u malaysaa cilaaqaadka u dhexeeya waddankaasi Maraykanka iyo waddankaasi Turkiga, gaar ahaan dhinaca difaaca, inuu aada u xuma, iyagoo weliba iskula jira hay-adda gaashaanbuurta NATO loo yaqaano ee ay leeyihiin wadamada galbeedka, ciidamadoodana ay ku bahoobeen, Maraykankana uu hogaaminayo. Turkiga waa waddanka labaad ee ugu ciidanka badan markii la fiiriyo hay-addan loo yaqaano NATO ama gaashaanbuurtan loo yaqaano gaashaanbuurta ciidanka NATO. Marka laga reebo waddankaasi Maraykanka, waa waddanka labaad ee ugu ciidanka badan, islamarkaana ciidan ahaan ugu deeqa wadamada gaashaanbuurta NATO, oo goobaha ay howlgallada ka sameynayaan ama goobaha ay nabad ilaalinta ka sameynayaan ciidamada ugu tirada badan ee jooga waa kuwa Turkida, sida laga warqabo. Marka Maraykankana waxa uu ku leeyahay xarumo waaweyn waddankaasi Turkiga, kuwaasoo gaashaanbuurta NATO ay sidoo kaleenta ku leedahay. Wixii ka dambeeyey dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe ee soo bilowday 2023 bishii Oktoobar 7-deedii, markii Xamaas ay weerartay xeryo ciidan oo ku yaalla agagaaraha magaalada Gaza, cilaaqaadka ka dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga mar walba si aada ayuu isii xumaanayey, wuxuuna curka isku sii shareeray sanadkaynu kusoo gudubnay bishiisii ugu dambeysay Disembar 8-deedii, markii cutubyo taageersan waddankaasi Turkiga ay qabsadeen maamulka waddankaasi ee Suuriya oo uu hogaaminayo Axmed Jawlani. Israa'iil waxay aaminsan tahay in ciidamadaasi meesha qabsaday oo loo yaqaanay hay-adda xureynta Sham in ay gadaal ka riixayso waddankaasi Turkiga, islamarkaana ay rabtay in ay challenge kula gasho ama ay soo kubaarayso Israa'iiliyiinta, gaar ahaan agagaaraha Bulan, agagaaraha buuraleyda loo yaqaano Golan Heights. Israa'iil oo ahayd waddan aan si toosa marka hore into xuduud ula lahayn waddankaasi Turkiga oo ay u dhexaysay kaasi Suuriya, ayaa waxay dareemaysaa haddii Suuriya ay imaato dowlad taabacsan waddankaasi Turkiga islamarkaana galangal ku leh, inay suuragal noqon karto in fariisimo dhinaca ciidanka waddankaasi Turkiga uu ku samaysan doono waddankaasi Suuriya. Arrintaasi oo Israa'iiliyiintu aysan taageersanayn ama aysan la dhacsanayn. Arrintu waxay cirka isku sii shareertay markii Axmed Jolani iyo kooxdiisa ay heshiis dhinaca istaraatiijiyadda ah oo ciidanka iyo difaaca ah ay la samaysteen waddankaasi Turkiga, iyagoo u ogolaaday xerada la yidhaahdo T4 oo ku taala agagaaraha magaalada Xama inay halkaasi saldhig weyn ka samaysan karaan.
Afar saldhig oo kalentana waddanka looga ogolan karo, iyada oo dhammaan saldhigyadii la rajeynayay inay Turkiyaan ka fadhiisan doonaan, khubaradoodana horey daraasada ay uga soo sameeyeen ee Israa'iiliyiinta duqeyn ka geysteen si ay ugu sii gogol xaaraan in halkaasi Turkiyaanka haba yaraatee aysan wax fariisimaha ka samaysan karin. Sidoo kalentana Turkida iyo Israa'iiliyiintu hadallo taagtaaga ayay iska ku yidhaahdeen oo ku saabsan arrinta waddankaasi Suuriya. Arrinta waxay cirka isku sii shareertay 13-kii bishaan aynu ku jirno ee maanta dhammaadka naga ah, markaasoo Israa'iil ay weerartay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyadoo waxyeello u geysatay xarumihii lagu bacriminayey macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan uu lahaa. Khubarada caalamka ayaa markiiba waxay si aaday isu weydiiyeen waddanka ku xiga waddankaasi Iiraan inuu noqon doono waddankaasi Turkiga oo asagana la weerari doono, iyadoo hadallo dhinaca afka ah ama weeraro dhinaca afka ah ay isku qaadeen madaxda labada waddan. Xataa heer waxaa la gaaray in madaxweynaha waddankaasi Turkiga loo soo dhigo barta Twitterka sawirka Sadaam Xuseen oo afkiisa toosh lagu ifinayo, iyadoo laleeyahay "Hayloobin meesha saaxiibkaa uu maray", oo micnaheeda ka dhigan tahay Erdogan waxaad mari doontaa meeshii uu Sadaam Xuseen maray haddii aad joojin weyso isku daagga ama isku dhereerinta aad isku dhereerinayso Israa'iiliyiinta. Fariintaasi waxaa bartiisa Twitterka soo dhigay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabiyo Israa'iil Katz, iyo sidoo kale inta wasiirka arrimaha dibadda Saacuur, oo labadoodaba sheegeen in waddadii Sadaam Xuseen uu maray ay suuragal tahay in uu Erdogan mari karo hadduu isku dayo inuu isku taago Israa'iiliyiinta. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, weerarkii magaalada Tahraan lagu hayay ee waddankaasi Turkigan uu soo gebagaboobay isla bishaan aynu ku jirna 24-keeda, ayaa dhanka kalento waxaa muuqanaysa inay si aada isugu soo dhowaanayaan Maraykanka iyo sidoo kalenta Turkiyaanka, taasoo meesha shakiga ka saaraysa in Israa'iil ay magan tahay inay weerari karta dhinacaasi Turkiga. Khubarada caalamka waxay aaminsan yihiin xilligaani inaysan Israa'iil suuragal u ahayn inay weerarto dhinacaasi Turkiga, awood ahaan ciidan uu ka wen yahay waddankaasi Iiraan, inkastoo uusan hub nukliyeer haysanin, isla markaana isbahaysi uu kula jiro gaashaanbuurta NATO, inkastoo su-aal la gelinayo haddii Turkiga la weeraro in gaashaanbuurta NATO ay difaaci doonto iyo haddii kale. Haddaba hadda waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah oo aada u soo dhowaaday in Turkiyaanka laga iibin karo diyaaradaha casriga ee loo yaqaano F-35, kuwaasi oo Maraykanka dhowaan uu sheegay inuu ka iibin doono dhinacaasi Sacuudi Carabiya. Haddana waddankii labaad ee muslina oo laga iibin karo uu noqon doono waddankaasi Turkiga. Khubarada caalamka qaarkood waxay aaminsan yihiin in sababta ugu weyn ee madaxweyne Trump uu u go-aansaday in Turkiga laga iibiyo diyaaradahaasi inay tahay in Turkiga uu heli karo khiyaar kale ama choice kale, oo haddii laga iibin waayo diyaaradahaasi uu aadi doono dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, oo horumarka diyaaradahooda ay xaqiiqdii bannaanka imaatay kadib markii Bakistan iyo Indiya ay isweerareen, markaas oo ay muuqatay diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi Jaynaha oo ay adeegsanayeen Bakistaaniyiinta inay cardaadiqaha ka dhigeen dhammaan goobihii ay weerareen ee waddankaasi Hindiya, iyadoo wax yeela aysan soo gaarin. Haddaba wakhtiga ayaa noo sheegi doono haddii Turkiyaanka diyaaradahaasi laga iibin doono oo ay isku heli karaan S-400 oo hawada difaacooda ay aada u xooganaan doonto, dhanka kalentana ay heli karaan diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi Maraykanka F-35. Dhinacaasi waddankaasi Iiraan haddii aan aadna, khiyaaray, Iiraaniyiintu shaki weyn ayay muujinayaan. Mukhaabaroodkooda waxay leeyihiin aad ayay u dhowdahay Israa'iil inayna soo weerarto, oo waxa ay rogaal celin ka samayn kartaa goobihii marka hore inta ay weerartay, gaar ahaan markii ay soo baxday warbixinada sheegaya in xerada loo yaqaano Fordo iyo xerada loo yaqaano Asfahaan ay wax dhibaataa weyn aysan gaarin, ayna suuragal tahay bilo gudahood in lagu bacrimin karo macdan uranium ah oo isku bedeli karta hubka nukliyeerka. Marka maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u soo badanayay wararka sheegaya in magaalada Gaza dagaalkeeda uu istaagi karo, madaxweyne Trumpna ay suuragal tahay inuu cadaadis saaro Netanyahu ka hor maalinimada Talaadada ah ee berita ah, oo laga yaabay inuu booqasho ku taga dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, iyadoo sidoo kalentana ay shirar isdabajooga loo yihiin golaha wasiirada ee yar ee Israa'iiliyiinta oo ka arrinsanaya sidii loo joojin lahaa dagaalka magaalada Gaza. Wadahadallo xoog badan ayaa labada dhinacba ka socda Washington, Dooxa, Qaahira iyo sidoo kale inta Talaabiib. Iiraan shaki weyn ayay muujinaysaa oo waxay leedahay waxaa la rabaa adduunyada in lagu mashquuliyo wadahadalladaasi, oo marka aan isdhiganno oo aan idhaahno adduunyada waxay ku mashquulsan tahay sidii loo soo gebagabayn lahaa dagaalka magaalada Gaza, Inna laga dhex adeegto. Horey ayaana loogu khiyaamay wadahadallo oo annagoo Masqad u soconna, islamarkaana rabnay inaan wadahadallo la galla dhinacaas iyo Maraykanka, ayaan meeshii aan ka rajaynaynay maalinimada Axadda ahayd inaan Masqad kula kulmi doono Maraykanka, waxaa dhacday, ayay leeyihiin, in maalinimadii Jimcada ahayd ay ka horreysay weeraro aanan horey ugu sii talagelin nalagu weeraray. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin mar dambena laguma seexin doono sheeke la yidhaahdo wadahadal ayaa Israa'iiliyiinta iyo qolo kalenta dhex mari doona ama Maraykanka iyo Iiraaniyiinta dhex mari doona. Feejignaanteenna mar walba waxay ahaan doontaa mid joogto ah, mid aan ku feejiganahay in Israa'iil anytime ama waqti walba uu weerar nooga imaan karo. Sidaa daraaddeed waxa ay ku talinayaan in alert-iga uu ku jiro waddankaasi Iiraan uusan ka bixin, iyadoo weli qaybo kamida waddankaasi Iiraan hawada sare ay xiran tahay. Dhanka kalenta, Iiraaniyiintu waxay eed dusha uga tuureen hogaamiyaha hay-adda atomikada caalamiga ah, ninka reer Argentiin ee lagu magacaabo Rafael Grossi. Rafael maalmihii ugu dambeeyey waxa uu dirayaa fariimo iska hor imaanaya ama contradiction ah. Mar waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu qarka waxay u saaran yihiin inay macdanta uraniumka ay bacrimisan karaan. Mar kalentana waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu umaba dhowa in macdantooda uraniumka loo bedeli karo hub nuclear ah. Sidaa daraaddeed waxaa kalento uu dirayaa fariimo kalenta oo uu leeyahay waxaa khasab ah inaan annaga goobjoog ka ahaano heshiis walba oo Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay ka gaarayaan arrinta ku saabsan bacriminta oo hubka nucleyeerka ee waddankaasi Iiraan macdantiisa uu sii diidam leeyahay inuu halkaasi gaarsiiyo. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin warbixin uu soo saaray Rafael Grossi iyo hay-adda uu madaxda ka yahay ee hay'adda atomikada caalamiga inay sabab u ahayd, islamarkaana ay ku dhiirigelisay Israa'iiliyiinta inay weerarkii 13-kii bisha ay qaadaan, oo haddii uusan warbixintaasi soo saari lahayn, Israa'iiliyiintu aysan ku dhiiran lahayn inay soo qaadaan. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen kalsoonidii nagala dhexaysay hay-addaasi hoos ayay u dhacday, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Rafael Grossi oo hadda waddankaasi Iiraan looga yaqaana nin aan lagu soo dhoweyneynin gudaha waddankaasi Iiraan, inkasta oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta weli ay ku adkaysanayaan ninkaasi inuu madax kasii ahaan doono wadahadallada u dhexeeya Iiraaniyiinta iyo sidoo kalento hay-addaasi atomikada caalamiga. Haddaba Iiraaniyiintu feejignaan gooni ayay ku jiraan, waxayna dareemayaan in ay jiraan wax la maleegayo. Mar walba oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay kulmaanna ay jirto waxay ku heshiin karaan. Maalmihii ugu dambeeyey oo si aada ay labada nin u wada hadlayeenna ay suuragal tahay cidda loo heshiinaya inay Iiraan ahayd. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo maanta hadlay waxa uu sheegay inuu jirin wax uu kula heshiinayo Iiraaniyiinta, sidoo kale intana aysan jirin wax offer ah ama dalab ah oo uu u gudbinayo Iiraaniyiinta, uuna diyaar u yahay in uu cadaadiska uu ku hayo Iiraan uu kusii hayo, iyadoo mukhaabaraadkana mar walba ay sii gudbinayaan warbixino ku saabsan in ay dhulka dhigeen ama ay burburiyeen xarunta Fordo oo aysan suuragalayn hadda inay dib u bilowdo, iyadoo ay mar walba Maraykanka iyo mukhaabaraadkiisa adduunyada rabaan in ay u caddeeyaan ama ay ka gadaan xarumahaasi inay burburiyeen, kadib markay soo baxday warar sheegaya in xarumahaasi weli ay shaqayn karaan, Iiraanna ay suuragal tahay inay badbaadisatay macdanteedii uraniumka ahayd ee ay bacrimisatay inteeda badan. Dhinacaasi Washington ayaan weli ku jirnay. Qarax ayaa ka dhacay Washington, gaari ayaa qarxay ayaa laleeyahay. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, dhowr qof oo kalentana waa ay ku dhaawacmeen. Sababta gaarigaasi uu qarxay, goobta uu ku qarxay iyo cidda iska lahayd iyo qofka dhintay cidda uu ahaa ilaa hadda lama soo sheegin, laakiin baaritaan dheer ayay wadaan kooxaha mukhaabaraadka ee gudaha waddankaasi Maraykanka, iyadoo marba marka ka dambeysa warbixinada ay isi soo tarayaan. Gudahan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkadii aan maanta idinkugu talagala. Akhyaaray, intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh.
Kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.